Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona saaka alesaydii hore dad fara badan oo u diyaar garoobay soo dhoweyntiisa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo ka gadaal markii ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay dadkaasi ku sameeyeen is-hor istaaga. Hase yeeshee Xidig oo markii uu soo gaadhay magaalada Kismaayo ayuu iskaga soo lugeeyey inta u dhaxaysa magaalada iyo eeraboodka oo isku jirta 12 kilomitir oo gow ah, walow markii dambe laga soo qaaday goob aan magaalada sidaasi uga soo fogeyn. Wuxuuna kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Kismaayo, asagoona sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sanadkan aynu ku jirno.
Waxaan runtii idinka raaligelinayaa maanta xoogaa haddii culays uu yimid oo imaanshihii airportka iyo intaa culays uu ka yimid, wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Walaalayaal, mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligeen kambayn. Run ahaantii anigu idinma abaabulin oo idinma dhihin soo baxa, laakiin wanaag iyo qalbi wanaag iyo jacayl iyo maxaan ku idhaha dareen idinku jira aad u soo baxdeen. Waa idinka mahad celinayaa. Anigu waxaan idinka imid Xamar, waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka, waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Waxaan ka mid ahay dadka u tartami doona haddii Alla yidhaahdo madaxweynenimada Jubbaland haddii Alla yidhaahdo. Waxaan haddii Alla yidhaahdo kambayn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambaynka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambaynka samayn doonno iyo xilliga aan maxaan ku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doonno. Iyagaan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo bedelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada. Runtii qaar ka mida murashaxiinta, madaxweynaha hadda xilka haya waa murashaxiintu inuu ka mid yahay ayaa la filayaa, inkastoona weli caddaynin, iyo saraakiisha ammaanku ayagoo mahadsan, iyagu jadwalka doorashada ma dejin karaan. Jadwalka doorashada waxaa dejiya guddi doorasho. Sidaasi darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inuu magacaabo guddiga doorashada. Mas-uuliyadda saarani waa taas. Guddiga doorashaduna uu noo sheego shuruudaha iyo road mapka doorashada lagu gelayo, inuu taa noo sheego.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horay loogu yaqaanay siyaasadda dhanka federaalka ayaa noqonaya qofkii labaad oo isku soo taaga xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland oo haatan la filayo inay doorashadiisu ay dhacdo sanadkan aynu ku jirno, gaar ahaan bisha Agosto ee nagu soo aadana. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.